Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga ayaan TV shiday. CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay: "Qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu, gaar ahaan United Statesku, Maraykanku, inuu ictiraafo maalinta nigiska," buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo, si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yani Congresska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen: "Maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa?" bay idhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Markii aan daraaseeyey waxaan arkay," buu yidhi, "suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay," buu yidhi, "nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa," buu yidhi. "Haddaan maalinta nigiska sii sameeya," buu leeyahay, "markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Markaa marketkaasaan rabaa inaan qabsado," buu leeyahay. Si uu marketka u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan, waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macna kama leh. Innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa. Waayo, Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha biniaadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex ayo $40 milyan ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music damdamtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literatureka. Haddii la eego dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya, wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.